Waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheeduu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal.
Gaalkacyo, saaxiibyaal, dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday oo runtii bulshada reer Gaalkacyana ay ka falceliyeen. Gabar 14 sano jir ah oo ka shaqaynaysay guri ayaa la dilay, weliba si aad iyo aad u foolxun. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay Gaalkacyo, saaxiibyaal, sida sawirka gadaasheeda ka muuqda aad markaasi ka arki kartaan. Haweenkaasi maanta waxay cadaalad u raadinayeen gabadhaasi la dilay ee sida foosha xun loo dilay, waxaana ku eedaysan dilkaasi gabadhan. Gabadhan gurigeeda ay markaasi ka shaqaynaysay. Dadka shacabka ama haweenka waxay leeyihiin gabadhaasi weliba ninka qaba ee mas-uulka ka ahaa guriga gabadhaasi lagu dhibaateeyey waxay kala socdaan, way is og yihiin, waa in labadoodaba lasoo xira. Hadda gabadhii falkaasi geysatay ee ku eedeysan falkaasi xabsiga ayaa loo taxaabay oo markaasi ciidamada booliiska Gaalkacyo ayaa gacanta ku haya. Gabadhaasi muuqaal cadeen ah ay iyaduba ay iska sii duubtay inta falkan aysan geysan, gabadha iyada oo markaasi uga cagjuglaynaysa. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, cadeymo weliba haweenka magaalada Gaalkacyo oo ka falceliyey kana dhiidhiyey arrinka, sheegay in aysan ka aamusi doonin, gabadhaasi 14 sano ka jirka ahaydna cadaalad ay u raadin doonaan, ilaama cadaalad ay ka heshana aysan ka aamusi doonin. Falkaasi gabadhaasi sida foosha xun loogu dilay ee jirkeeda lagu jarjaray ee foosha xumaa, runtii Gaalkacyo dhacdooyin kale way ka dhaceen, laakiin dhacdo ka xanuun badan ma laha in gabadhaasi si toosa jirkeeda loo jarjaro, mindi lagu jarjaro. Gabadhan ayaana ku eedeysan. Caddeentana waxaa waaye iyadaa muuqaal iska sii duubtayba, iyadoo u handadaysa, yacni dil ugu hanjabaysa, qaab daran ula dhaqmaysa. Gabadhan 14 sano jir ayaa lagu sheegay da'deeda. Haatan shacabkii waxay ka muujiyeen inay arrinka ka xun yihiin. Dibadbax ayaanay maanta ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasi sheegay inay ka dhiidhin doonaan, ayna rabaan in cadaalad ay hesho gabadhaasi. Bal marka hore, saaxib, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxib la sheegare oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Gaalkacyo dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday. Gabar ayaa lagu dilay, waxaana dishay naag ay markaasi gurigeeda ka shaqaynaysay ayaa nafta dhaafisay, weliba si xun ayaa loo jirtay. Dadka qaar waxay leeyihiin mar hore ayay dishay, meedka way qarsanaysay. Xaqii ayaa soo dilaacay. Marka gabadha muuqaal iska sii duubtay. Bal muuqaaladan gabdhaha reer Gaalkacyo ama haweenka Gaalkacyo oo gabadhaasi cadaalad u raadinaya ila arka, saaxiibyaal. Fikriyeen xor ayaad utiin, qaybta hoose falada nagula wadaagi kartaan.
Aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheeduu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya Oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin, si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Subxaana watacaala fidnadaas inuu naga damiyo, miskiintaasna Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay. Dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligooda ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa ogoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan in gabadhaas cadaaladdeeda la helo oo sharciga Islaamka lala tiigsado iyo kitaabka Ilaahay.
Saabiriin xaqdaraa lagu dilay, cadaalad baa rabnaa, dariskeedaa nahay. Naagtaasi dulmi bay ku dishay. Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, wacd waxaa ku qaadayna annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin weeye, rajo weeye, agoon weeye, saqiir weeye, magan bay gurigeeda ku ahayd, dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday. Waxaan laga Saabiriin waa ka dhidhiyaynaa anagu, maydkeeda laga soo saari mayo. Indhahayga Saabiriin indhahayga ma saarin, daris baa ahayn. Waxa keliya ah waa gabadhaas inay gabadhaa 2 bilood la noolayd, labadaa bilood ay la noolayd inay dulmi ku haysay, horeyna ay u dishay gabadh Etoobiyaana gurigeeda ku nool, ay saliid ku shubtay oo kiiskeeda uu yaallo. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, afkeeday ka qiratay, cadaaladdaanu ku qancaynaa. Haddana tallaagad bay ku jirtaa, ma la soo saarayo. Haddii la soo saaro, wixii gabadhaa soo saara annaga gacan baa ula tegaynaa. Say Caaisha cadaalad u heshay Saabiriin cadaalad u helaysaa.
Aniga isbitaalkan baan imiday, gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida iyada iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey, iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadha farji ha noqoto, jirka jirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 12 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo.
Magacaygu waa Anisa Cabdulaahi. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacaddi loo geystay. Tacaddi tiro badan baa ka muuqda. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay.
Oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa. Horeyna gaba maamadii dhaqaysa ilaa khayraasiyo waa sheegtay waxaa meesha ka jiray. Waxaan ka hadlaynaa maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheegay xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyday inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horen loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysan jirin. Waxaana loo sheegay goor inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanad ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meeshaa 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay. Xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabiriin u helayd baa u taagannaha. Wabilaahi towfiiq.
Fiican u qalaj. Diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Maama, saan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. U wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u wada? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso. Baraf baraf maraba 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraha biyo leh halkaa ka bilow dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraha biyo leh. Xagee baan kuri aad naya mise soo waxu tirtiray aniga see waxu tirtiray naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri mise saan waxu tirtiray u tiri baan ku iri. Dhaqso kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafs geli. 10-ka farood dhulka dhig, faraha hore ku waxay kuma oran. Meelahan aad kasoo tegayso, meeshaas biyo leedahay gabar aad kasoo tegayso, halkaas derbigaas meesha aad ka bilowday ma garan kartid meesha ka bilowday.